Idin hor imaado si aan idinkala qayb galo furitaanka gogosha wadatashiga qaran ee arrimaha masiiriga ah ee dalkeenna. Mudanayaal iyo marwooyin, in badan ayaa kelmado dhib badan sida midda hadda uu ka dhawaajinayo wasiirka oo loo joojin maayo ah, oo haddii dib loo eego aan raad meel ay ku leedahay aanaan la soo arkayn, iyo maalin mas-uuliyiin waaweyn oo dowladda ka tirsan ay hadalkaa ku hadaaqeen ama yiraahdeen. Dadka Soomaaliyeed iyaga ayaan mas-uuliyiin u nahay, ayaga ayaana xilka iyo mas-uuliyadda noo dhiibtay, iyaga ayaanan muxuu ahaay yaan u nugulnahay oo aan u dabacsannahay inaan dhegaysanno, annagoo ka rajaynayna inay mar walba nagu garab istaagi doonaan fulinta mas-uuliyaddii shalay ay noo dhiibeen. Walaalayaal, dowlad dhiska dalkeenna wuxuu muddo dheer la isku dayay in xoog iyo cudud military ay ku dhisanto dowlad Soomaaliyeed. Waxaa muddadaas dheereed ay suurtogeli waayey in xoog xukunka dowladnimada lagu gaaro. Sidaas daraaddeed waxaan annaga garwaaqsanay, garaysannay in aanay suurtagal ahayn in dalka Soomaaliya xoog military ama cudud magaci doono ha loo bixiyo in maxaanku dhaha xukunkeeda lagu gaaro. Muddadii aada ogeydeen ee taariikhdii dhaweyda dowlad dhiska Soomaaliya lasoo maray 1969kii, markii militarigu ay dalka la wareegeen, afgembi ay ku qabsadeen, natiijadii afgembigaas ka dhalatay waxay ku soo dhammaatay inay abuurmaan jabhado hubaysan oo markii ay talada la wareegeen iyaguna noqday kooxo hubaysan oo xukunka doonaya in ay ku hantaan qori caaradii. Halkaasna waxaa shacabka Soomaaliyeed kaga luntay fursad qaali ah oo isbeddel dhab ah oo dhinaca saxda loo dhaqaaqo lagu samayn karay. Fursadihii waxay isu rogeen colaado, barakac, isnacayb, kala qoqob iyo dalkii oo kala go'ay. Isku day walba oo xoog loogu raadiyo xukunka wuxuu ku soo dhammaaday khasaare baaxad leh iyo natiijo la'aan. U malayn maayo maanta qof Soomaali ah oo mar kale inuu duubabku u xirto inuu xukunka xoog kula wareego inuu rabo, u malayn maayo. Waa sababtaas sababta keentay dalkan in loo jiheeyo dhinaca dimuqraadiyadda. Wax kasta oo lasoo maray, shirkii Carta ee 2000 waxay ahayd bilow u ahayd dhismaha dowlad aan ku dhisnayn xoog, wakhtigana lagu bixiyey wadahadal, dib u heshiisiin iyo isu tanasul. Waxaa halkaas ka curatay jamhuuriyadda saddexaad ee maanta shaqaynaysa dalka ka jirta. Waxaa xusid mudan inaan ku guulaysanay 2012kii inaan ka baxno maamulkii dowladnimo ee ku-meelgaarka ahaa oo aan yeelano dowlad rasmi ah oo caalamka laga aqoonsan yahay, hase yeeshee leh dastuur ku-meelgaar ah weli. Dhaqankii siyaasadeed ee xukunkii militariga ahaa iyo burburkii dowladnimo waxaa ka dhashay sheegashada go'itaanka gobollada waqooyi ee dalka. Annagoo aaminsan in midnimada dalka iyo dadka Soomaaliyeed ay waajib tahay raadinteeda, waxaanu u marnay jid kasta oo suurto gelinayo in midnimadii dib loo yagleelo. Waxaan ka garawnay tacadiyadii loo geystay deegaanadaas iyo dadka ku nool. Waxaan garwaaqsanay in jidka soo celinta midnimada loo maro wadahadal nabadeed. Waxaan weli ku taagannahay jidka wadahadallada aan midnimada ku raadinayno, waxaanan sii joogtayn doonaa jidkaas ilaa aan ka gaarno Soomaaliya oo mid ah oo si nabad ah ku midowday. Waxaan si adag digniin ugu diraynaa dowladaha dhiiri gelinayo kala go'idda Soomaaliya, dadkeeda iyo dalkeeda. Soomaaliya waa dal xor ah, mid ah, madax bannaan, aan lagu xadgudbi karin gobnimadeeda, midnimadeeda dhuleed iyo wadajirkeeda dadeed intaba. Sidaas daraaddeed, caalamka iyo saaxiibada walaalaha ah meel kastoo ay joogaanba waxaan leenahay ha lagu saacido Soomaaliya sidii ay midnimadeeda si nabad ah ugu hanan lahayd, ayaan lagu saacidin inay kala go'do ama kala tagto, ama ayaan la dhiirigelinin kala go'idda Soomaaliya.
Dadka Soomaaliyeed waxaa ka dhexeeya asbaabo badan iyo waxyaabo badan oo aanay.